Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaanna waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh nagu soo celiyey nabad qab. Xaafaddii baan joognaa, Jabuuti waa kasoo laabanay, alxamdu lilah. Dhidid badani waa naga yimi. Reer Jabuutina aad baan ugu mahad celinayaa, oo dad qaaliya oo sharaf iyo qiimo badan intii bulshada aan ka arkay iyo dhammaan dadkii aan la kulmayba, haba ugu badnaadeen dadkii aylboorka iyo joogay. Maasha Allah, aad baan ugu mahad celinayaa wanaaggii iyo sharafkii aan kula kulannay bartaas. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa inaan bilaabo qiso. Qisadaas waxaa nala soo wadaagtay gabar. Gabar miyaan dhahaa? Waa gabar iyaday aabbahay dhashay, gabar bay ahayd ama hooyaday dhashay. Tayda yarina waa gabar, xaaskaygu waa gabar, walaashay waa gabar, kulli waa gabdho, eedada iyo wareertay kulli gabdho, maasha Allah. Marka waxaan ula jeedaa inaan maamo weyn iyo mid yar iyo mid idhaahdo ma jecliya, inaan intaa kaga gudbo. Qisadani runtii waa qiso aada iyo aada u xanuun badan oo gabdhaha Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka taxadaraan waxyaabahaas oo kale, aada iyo aada inay uga taxadaraan waxyaabaha dhibaataynaya mustaqbalkooda iyo aayahoodana garaafaynaya, in ay ka taxadaraan waa wax muhiim ah. Nin ayaa wuxuu guursaday, nin ayaa wuxuu lahaa ganacsi. Ganacsigiisaasi waa u laba dhacay, laakiin wuxuu ahaa dadka gacanta adag. Walaalkiis ayaa la shaqayn jiray oo wiil yara. Walaalkiis wiil yar oo iska xamaasha buu ahaa, ciyaalka xaafaddana ah. Dadku waa kala yihiine, nin iska ciyaalka xaafadda ah buu ahaa wiilkaa yari. Gabar bay isjeclaadeen, gabadha muddo isjeclaayeen. Walaalo ii dhis, walaalo ii dhis, gabadhaasaan rabaa. Ninkanna inuu walaalkii guursado waa rabaa, inuu u dhiso waa rabaa, laakiin oo booskii waalidka isagaa u jooga. Balse saan haddee qofku hadduu gacan adag yahay, gacangeed dadka ay dhahaan, aan waxba ka bixin hadduu yahay, hadde cidna waxuma quuro. Si kasta xaaja ha ahaatee, muddo dhowr sano ah ayay ku qaadatay. Gabadhiina waa isjecel yihiin, waa wada sheekaystaan. Waxay tiri gabadhaasi sheekada nooga sheekaysay, waxay tiri muddo 4 sano ah, macnaha waa isku gaboobi gaarnay, macnaha muddo 4 sano ah baan ana jeclaa, isaguna uu i jeclaa, walaalkiisna uu shaqayn jiray. Walaalkiisna nin hanti haysta uu yahay oo dhaqaalo badan haysta, haddana uu ii dooni waayey liajli doonitaanka gabadhaa la doonayo, dhaqaalaha ku baxaya, dhaqaalaha nagu baxaya buu ka xumaabay tiri, kaasuu diidanaa oo usan raalli ka ahayn. Waayahay, waxay tiri waagii dambe anigii isaga waxaan noqonnay dee dad aad isu jecel oo aada isugu kalsoon. Marka ninkani habeenkii markuu ii yimaado bay tiri buu xoogaa lacaga ii keeni jiray. Sharci baa ka yaalla bay tiri, maadaama aan iska ahay gabar yar oo gurigooda joogta, lacag buu ii keeni jiray tiri. Lacagtuu ii keenayey laftigeedii baan meel u samaystay aniga, lacagtaasaan meel ku ritaa. Lacagta kale oo xaafadda iga soo gasho oo laysiiyo iyo adeegii iyo wixii ka soo harana jukulub baan siistaa. Maalinkii dambe lacagtii waa igu badatay bay tiri, waa qaaday, dollar baan kasoo dhigay, meeshaan soo dhigay. Haddana sidiisi lamida lacag $300 ah baan gacanta kusoo dhigay. Waa lacagtu isagu isiinayay.
Lacagtaa 300 iyo lacagtii adeegga aan ka jarayay. Markaas waa mar hal sano bay tiri uu wax isiin jiray. Macnaha intii hore oo dhan kumaan fekerin bay tiri, aniga laftigaygu kuma fekerin. Waa lagu ku guursan doonaa, uu kusoo dooni doonaa, sheeko noocaas, heblaayo lasoo doonay, heblaayo lasoo doonay. Gabdhihii iyo wiilashii aan wada bilownay bay tiri, afar afar carruuray leeyihiin macnaha. Marka anigu sanad iyo bar markaan muddo sheekeysanaynay baan bilaabay bay tiri, sanad iyo bar baan lacagtaa ku urursaday. Maalinkii dambe waxaan ku iri, wareedhe, ninkan walaalkaaya intaad sugaysid qiyaamadaa dhacaysehe, niyahow $300 baan hayaa, maxaad keeni kartaa? Yaa ku siiyey? Gabar reerkoodu aysan waxba haysano, ehelkeedu waxba haysano, maqadaama dhargaan, xaggee 300 ka keentay? Markaasaa waxaan u sheegay bay tiri lacagtii uu isagu isiin jiray inay tahay oo uu isiin jiray inaan wax isaga waxaan marmarsaday wax ku gadgato, inaan meel dhigay ay lacagtii tahay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo hay 300, isaguna uu lacag ii keeno. Marka tii uu isiin jiray yarta ayd maahana inuu lacag fiican ii keeno habeenkii, sababtoo kan walaalkiisa alaqabaygaay alaqabayna ma oran karne, macnaha waa nin gacan adag. Lacag buu ka qaataa dukaanka oo meesha uu ka shaqaynayo, waa bakhaar weyn buu ka qaataa, laakiin lacagta uu qaadanayo isaga laftigiisu wiilku nin dhaqaale leh maaha, laakiin maadaama uu arkay gabadhani inay tahay qof intii yaraydu siinayay isaga daqiiqad bay kaga baxdaa ama qof buu siiyaa, lacagtii yaraydu siinayay inay meel dhigtay oo intaa lacag la-eg ay noqotay, buu isna wuxuu ku fekeray bay tiri inuu wax ii dhiibo. Gacantuu iga saaray lacag $1,500 baan 6 bilood ku ururinay bay tiri, markii lagu daro tayadii hore. Waxay tiri hooyaday waa igu ogtahay, walaalahay waa igu ogyihiin, aabbahay waa igu ogyahay, laakiin jug bay filanayaan. Macnaha waxay filanayaan in dhaqaale maaragta, maadaama ninkaasi uu dhaqaale leeyahay, walaalkiisii oo reerkan ninkan reer dhaqaale uu kasoo jeedo, in dee la sharfi doono, gabadhoodana si fiican maaragtay loo guursan doono. Laakiin 1,500 bay tiri waa lacag badan. Aabbahay buu u yimi isagoo socda, anaa u sheegay bay tiri, hooyaan la hadlay, waxaan ku yidhi hooyoy, ninkaani wuxuu yidhi intaasoo lacagan haystaa, waxaana rabaa inaan kuna aroosto reerkana wax ka siiyo. Sidaa daraaddeed hooyay macaanay, ninkan intaasaanu ma garanaysaa wada rafaadaynay, ninkan walaalkiisanihi ma aha nin wax taraya, waa nin bakhayl ah, waa dadka aan waxba ka dhicin, waa dadka aan xooluhu maaragtay dhinacna iyaga u dhaafin, waa bakhayl. Marka sidaa daraaddeed anna wiilkii waa jeclahay, isaguna way jecel yahay, waana nin wax quur leh isagu. Hooyaan ka dhaadhiciyey bay tiri, hooya aabbay kasii dhaadhicisay, odagaa ii yeeray, dhag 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 sheekadii. Odaga aabbahayna ciyaalka xaafaddu ahaa oo nin waxaasba ma ahaynba, xoolo xoolo iyo afaaraha ragga ka dambeeyaba ma ahayn. Gabadhiisu inay guri yeelato, meel fiican degto, taasaa sharaf iyo qiimo u ahay bay tiri aabbahay. Wiilkii uu soo baxay wuxuu u geeyey bay tiri aabbahay $500. Wuxuu yidhi adeer lacagtaasaan hayaa, intaasaan maaragtay gabadhaan rabaa, lacagtaasna qaado waka. Odaygu waxay tiri aabbahay ahaa lacagtii buu ka qaaday, wuxuu yidhi waa kugu meherinayaa, maalin heblaayo isu keenkeen. Walaalkaa mee? Adeer walaalkay intaasoo sano baan waxaan ka baryayaa, war gabadhaa waa isjecelahay, ii meheri. Wax kale iima diidana, in xoola laga qaado dartood buu maaragtay ii dhibaataynaya, oo macnaha gabadha iigu dooni waayey, laakiin kama aha nin aniga gabadha ii diidan iyo waxaa sheekadiisu maaha, ee waxa keliya oo hortaagan bakhaylnimo. Walaalkay waa nin noocaas.
Okay buu yidhi, iska tago, maalin heblaayo iyo imow. Wuu ka tegey marka. Waa soo baxay odagii, lacagtii bay tiri buu aniga ii dhiibay. Wuxuu yidhi ii hay lacagtaa 500 gabadhii. Aniga lacagtii wiilku anuu awalba iga qaaday bay tiri, anigii buu ii dhiibay odaygiina dhakab. Marka bay tiri aabbahay weligii waa i jeclaa oo maaragtay sida aan wax u dhaqaaleeyo guriga maaragtay waxyaaba noocaas. Waxay tiri hadday gurigayga meel yar dhagax ka soo dhaco, waxay tiri anaa qasan jiray dhoobo iyo bahalkii iyo meesha saari jiray oo anoo dhisay buu imaan jiray odag, waa ila yaabi jiray bay tiri. Aad buu maaragtay ii jeclaa bay tiri aabe sida aan reerka ula tabantaabiyo. Marka qof guriga noocaa ka abaan ahaa, aniguna weligii aabbahay aaminsanaa bay tiri. Lacagtii uu ii dhiibay, xigmad kalena waa ku jirtay uu iigu dhiibay. Lacagtii markuu ii dhiibay, wiilkii baa yimi maalinkii dambe oo raadinaya macnaha odaygu wuxuu ka rabo iyo odaygu ilaa waxba uma sheegin wiilka. Maalin heblaaye ii imow buu ku yidhi. Reerku maadaama ay iska danyar ahaayeen, $200 buu odaygu soo qaaday. Gabadhii buu u yimi, wuxuu yidhi 500 keen. 500 buu ka qaaday, 200na waa ku daray. Waxay tiri aabbahay weeyaa bay sheegi gabadhu tiri aabbahay 200 buu kusoo daray oo dollar. 500 anuu iga soo qaaday bay tiri oo waa tuu ii dhiibtay. 500 iyo 200 buu isku daray. Wiilkii baa u yimi, wuxuu yidhi maandhow gabadha waa ku siiyey, wadaadna anaa kuu geynaya oo kuu meherinaya. Lacagta ii dhiibtay waa tan, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ma tahay? Haa, labana anaa kuugu daray, ku dhiso gabadha. Waxay tiri ninkii wiilkii dee macnaha waa xaajigeedii, dhulkii iyo cilkii cirkii baa la wareegay. Wax uu filanayay ma aha, wuxuu malaysanayay ma aha. Oday Soomaaliyeed oo gabadhiisii kusoo tabcay oo muddada intaa la eg macnaha gabadhiisii u joogtay guriga oo ka sugayay in maaragtay dee ninka guursadaa uu iyadana ka meelaysto, hadduu isaga wax tari karana uu wax taro, in uu isaga dhaqaalo ugu daro. Lacagtii inta ka qaaday markii hore haddana ugu kabay, waxay la noqotay bay tiri mucjisay la noqotay. Wuu diiday nag, war wallaahi bilaahi tallaahi waad qaadaysaa buu yidhi. Aabbahay waxay tiri dhaar adag buu maray, dhaar adag buu maray, adeer waad qaadaysaa buu yidhi, lacagta qaado kuna dhiso gabadha weliba. Markaasuu wiilkii hadlay oo wuxuu yidhi aabe haddaba i dhegeyso, kalsoonidaa taa igu siisay waan wax walba kuugu sheegayaa. Anigu ninkaas walaalkay nin wax ii ogol maaha, laakiin wix allaale iyo wuxuu isiiyo gabadhaada heblaayo baan gacanta ka saari jiray, waxaan dhihi jiray meel inoo dhig. Lacagtay meesha noo dhigtay oo hadda ay ii haysaa waxay ahayd $1,500. 500 baan soo saaray, 500 baan adig kuu keenay, 1000 bay noo haysaa. Marka kunkaasaa naga badane, adigu 500 iyo 200 ku soo dartay qaado. Inakeen buu yidhi, gurigii baanu nimi buu yidhi. Odagu ilaa awal meel kale igula ballamay buu yidhi. Gurigii buu yimi, heblaayo kaale, haye ninkan maxaa ku sheeg lacagta u haysaa meeqay dhanta? Markaasaan saa u fiiriyay, markaa u sheeg anaa usoo sheegay aabe. Gurigaan fadhinaa buu yidhi. Markaa shaah bay noo soo karis, waa saddexdayada goonimaa carruurtii iyo dadkii uga dhex baxnay. Markaasuu lacagta intaasaan hayaa, soo saar buu yidhi lacagta. Lacagtii waxay tiri waxaan aaminay, ilaa anigu qof wax la socota maahi, waxaan aaminay bay tiri in lacagta dhan laga qaadayo. Aabana bay tiri sidiisa kale aniga waa jecel yahay, laakiin aabe waa dadka kulkulul, xayraanka dadka le dadka kulkulul weeye bay tiri. Aabahay aad baan uga baqi jiray bay tiri, weligiina ima dilin, saasaana uga kaati jiray bay tiri. Heblaay hadduu i dhaho aabe inaan soo boodo maahana bay tiri, may daqiiqad ma dhaga adkeyn kari jirin. Marka bay tiri lacagtii baan soo saaray, gacantaan ka saaray, 1,100 baan keenay. Marka 1,100kii dollar iyo 700 buu yidhi ku dar lacagtaana, waxay isku noqotay 1800. Keen buu yidhi lacagta dhan. Lacagtii o dhan buu ka qaaday. Lag 200 odagu keenay uu 100 ku darsaday, 300 buu odaygii la haray. 1500 wuxuu yidhi anaa wadaadka ku geynaya, hadda aan israacaynaa, waa kugu soo meherinayaa, 1500 ku aroosta. Oo gurigan guri bay tiri dhinacaa naga sii xigay oo walaalkii lahaa, aabbahay walaalkii lahaa, nin aabbahay walaalkiisa adeerkay bay tiri macnaha, oo dibadaha jiray, dhul uu lahaabuu aabbe wuxuu uga dhisay, intuu yidhi war lacag soo dirso buu wuxuu uga dhisay guri jiingad ah. Waxaana ka dhisnaa bay tiri laba qol oo caadiya iyo guri jiingada oo kale buu ku daray. Kiraa loogu jiray. Wuxuu yidhi gurigan baa degaysaan. Qaybta jiingada ahaa baa la deganaa, gurigaasaa degaysaan buu, kanaad ku aroosaysaa. Macnaha waxay tiri aabe booskii laga rabay walaalkii baa waxa galay aabbahay. Halkaa booskaasuu aabe buuxiyey bay tiri. Waayahay, waana kaxeeyey bay tiri, isagii wiilka way israaceen, lacagtii anaa layga tegey. Markaasaan wuxuu aaday bay tiri, adigu wadaad bay u tageen, meherkii baa soo dhacay. Anigu bay tiri aabe isaga israacay, xogtaa dheer ma sii hayn bay tiri, laakiin waa laysoo meherkii baa meesha kusoo dhacay. Aabe wuxuu yidhi waa kugu soo meheriyey ninkii, ninkaas waa ninkaagii, ogow. Markaasaan waxaan bilaabay bay tiri aqal yar oo iska basiida iyo sheeko noocaasa, aqal celisa oo gabari leedahay, gabar la furay ay lahayd baan xoogaa yaroo lacaga siiyey. Aqalkayga celiskaan soo dhigtay, dhag gurigiibaa iliya af waa buuxinay bay tiri. Ninkani walaalkiis uu la hadlay, wuxuu yidhi war xaaladdu halkaasay maraysaa, gabadha ayaan guursaday, ogow. Aabbaheedna waa wada hadalle, waa kaasoo wuxuuba walaalkii la yaabay ninkan, ma garanaysaa, waa issii adkaynaya ilaa iyo markaa wuxuu ka cabsi qabaa oo aada uga baqayaa in xoolo la weydiiyo, wax kale maaha, xoolo weydiin buu asaagii uga harayaa ninkaas. Bakhaylnimo heeruu ka gaaray waa ninka walaalkiis. Waxay tiri, wuxuu yidhi warniyow lacagisi $500 buu wuxuu kaga qaaday xoog iyo dee jajuub. Markaas bay tiri 1500 iyo shantii boqol $2,000, lacag badan baan hayaa bay tiri. Arooskii xoolaa la qalay, durbaanaa nala ii tumay bay tiri, dhar waa lay hooyey. Xoolaha bay tiri anaa gacanta ku haya lacagta, aqalkayga iyo waxayga anaa gacantayda kusoo gatay bay tiri. Xataa aqalku celis buu ahaa, gabar la furay baan aqalkeed soo qaatay, meeshii baan degay bay tiri. Ninkaas wuxuu ogol yahay biil buu ogol yahay oo walaalkii uu ogol yahay. Waxaan ku dirqiyaa bay tiri, war gooni u shaqayso, war bahalkii ma garanaysa, wuu iga qaadan waayey bay tiri, sababtoo ah ninkaan u shaqeeyaa maalinkii oo dhan wuu rafaadsan yahay, ma istaago, xoolaha waa ninka gacanta ku wada haya, khaa'inna maaha bay tiri ninkaygu, oo nin isdabamarinta yaqaan ama ninkani dee wax kuuma ogola wax ka xad nin yaqaan ma ahayn. Waa nin kalsooni uu ku qabay walaalkii, isaguna sida loogu kalsoon yahay nin ah buu ahaa oo aada aamin u ah. Waxa dhacday bay tiri marka lacagtii uu ii keenayey shukulub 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 shukulub, lacag badan baan meel dhigtay, dahab baan gatay waa soo qaatay, dahab baan gatay waa soo qaaday, dahab baan gaday waa soo qaaday, dahab fiican baa ii kaydsan bay tiri. Marka ilmihii koowaad baan dhalay bay tiri, labaad baan dhalay, saddexaad baan dhalay bay tiri. Ilmihii saddexaad markaan dhalay bay tiri baan Fekeray, biilka iyagu ma kordho bay tiri, biilku ma kordho. Markan waxaanu noqonay shan qof. Awal waxaan ahayn bay tiri laba qof, laakiin markan waxaan noqonay bay tiri shan qof. Annagoo shan qof noqonay, biilka iyagu waa intii, dhinaca walaalkii kama kordho. Wuu ka warqabaa ninkani, walow xoolihiisu walaalkii badan yihiin oo meherado badan iyo haddana leeyahay, haddana bay tiri ninkani isagaa bixiya biilka walaalkiiso. Caruur badan buu leeyahay, laba xaas buu leeyahay, isku in baa la siiyaa, dhaqaaluhu waa isla egyahay. Dhaqaalaha ninkani marka isagaa gacanta ku haya bay tiri, ninkaygu isagaa dhaqaalaha bixiya. Waxay tiri anigu dee waa buuxaa, halkaasaan marayaa, lacagna waa haystaa, dahabna meel baan dhigtaa, dhakab dhakab dhakab, soo gado, soo gado, soo gado. Waxaa ninkaygu ma oga bay tiri inaan dhaqaalo fiican heli karo, ma hayo, ma oga. Laakiin ninkani dhaqaalaha walaalkii isagaa kala wada, biilashana reerkaasna waxuma kordhaan, anagana waxnooma kordhaan. Walow aan shan noqonnay, baahidayadu way sii badanaysaa. Haddii wax loo baahda bay tiri waa in bil laga daba qaaqleeya wixii loo baahdo. Kira nagama baxdo, gurigii adeerkii baan deganahay bay tiri. Gurigii adeerkay dhowr jeer baa adeer la hadlay oo adeer baan wada hadalay. Adeer lacag buu ii soo diray bay tiri. Gurigii waxaan ka dhigay guri dee ilaa guri anigu aan deganahay oon kira cid iga qaadin. Qaybtii aabbahay ku daray oo jiingada ahayd kiradeedii iyo lacag adeer ii soo diray baan waxaan kaga dhigay bay tiri wax kale say tahay baan kaga dhigay oo waa hagaajiyey. Guryihii waa qurux bateen. Si kasta xaaja ha ahaatee, maalinkii dambe waa adkeysan waaye bay tiri. Ninkaygii baan u yeeray, baan la hadlay, waxaan ku idhi wareedhe, sidani si maahane, walaalkaa xoolihiisana ku dhimatay, isagiina hanti buu leeyahay, waa ninkaa hantiilaha ah, waa ninkaa baabuurta isaga socda iskaga bedbedelanaya, adigiina nin wax kuu ogol ma aha, ilmihiisi waxuma ogola, sidaa ii sheegtay, reerkiisi waxuma ogola, bakhaylnimaa ka badatay. Warheedhe, anaa wax yar adigu maad ku talageshid inaad bilaabatidoo waxa yar baa Ilaahay kuu barakaynaya. Ninkii waa qaracmay tiri, xaggee wax ka keenaa? Ma xoolaan hayaa? Miyaan dhici karayaa? Miyaan xadi karayaa? Maxaan ku sameeyaa? Xaggee maxaan sameeyaa? Markaasay waxay tiri maya, ninkan waxaad tidhaahdaa shaqaan bilaabayaa, ka bax bay tiri. Ninkan waxna ka khaa'imi maysid, waxna ka qaadan maysid, anaa lacag haya. Lacag xagga ka keentay wey? Adeersaan wax u dhaqaalayn jiray waagii hore baan intaa wax u dhaqaalaynayay. Dahab baan hayaa, dahabkan qaad, soo gad. Anigu dahab qaadi mayo, soo gadi maye, lay arki maayo, suuqu bakhaarka iyo dahablihii waa isku dhow yihiin, waa lay garanayaaye, adigu qaadoo soo gado, balinta inoo noqoto. Lacagtiiba lacag fiican bay noo noqotay bay tiri, oo dhowr kun oo dollar ah baa dahabkii noqday bay tiri. Ninkii walaalkiis ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi niyahow, aniga waxaan rabaa inaan gooni u baxo oo shaqaysto wakaa. Walaalkii waaba muraara dilaacayba, dhag, xaggee xoolaha ka keentay? Anaa i dhacday, anaa i khiyaantay. Colaad buu walaalkii u qaaday bay tiri ninkii. War allahaa allamaya, war naagtayda naagtee, naagtaa sheegaysa maxay tahay? Ma naagtii? War ma naagta? War ma gabadha biilka meesha ka qaata adiga ku siin kartaa? Aabbaheedna kaan arkay yahay iyo hooyadeedii iyo dadkeedii, xaggee? Wuxuu yidhi walaalow, guriso anagu ma degenin. Haa, imisaa kira bixinaysa adiga oo kirada guriga? Dee kirada guriga waa bixisaa, waa caadi. Haddaba guriga adeerkeedaa leh, xaaskaygu kirada guriga lacagta aan u bixinaysay bay meel dhigaysay, lacagtaasay meel gooniga dhigaysay, iyo wixii biil aan u siiyo bay iigu yar buri. War naagta iigu yar, naagtu waa naag imtixaane. Walaalkii bay tiri way isbedelay, wuxuu u qaatay inaan ahay qof wax dhaqaalaynaysa buu u qaatay, ilaa kanaa u soo sheegay. Waxay tiri weligiis laba jeer miyaa mise saddex jeer baanu kulannay oo sikadiisa ku kulannay, weliba hal maroo caadi aan u kulannay Iyo laba jeero kadisa baanu kulannay bay tiri. Markaasuu yidhi haye, galab dhan buu ila fadhiyey, xoolahan sidee u ururisa? Marka bay tiri ninkaygu isagaa ii sheegay, wuxuu yidhi lacagtii kirada u sheeg inay tahay oo aada ururisay. Waxay tiri markaan hor fadhiistay baan waxaan ku idhi, wuu i weydiiyey oo yidhi lacagtan tirada badan oo uu leeyahay walaalkay waa haystaa oo naagtayda ay siisay xagee ka keentay? Markaasaan waxaan ku idhi walaalle, anigu lacagta biilka uu ii keeno baan qayb kala hari jiray. Taas waxaa ka horreysay bay tiri waagii uu ishukaansanayay lacagta aan isku aroosnay xataa anaa ururiyey, lacag uu si yaryar ii siiyey iyo inaan ku gato waxyaabaha gabdhuhu isku qurqurxiyaan baan ku samaystay, baan ku aroostay bay tiri. Isaga laftiisa aan isku aroosnay, ilaa waa ka warqabtaa muddo 5 sano ku dhow dhow, 4 sano ka badan baanu isdaba soconnay, adiguna inaad u dhistid waa diiday. Waxay tiri hoos buu usii jeestay, wuu yaabay, madaxaa weynaaday, wuu aaminay. Marka tanna dahabkaygii meeshaas dahablaha ah baan tegay oo naagahaas heblaayo iyo heblaayo oo suuqa fadhiya baan dahabkaygu u geeyey. Awalna iyagaan ka gadan jiray, haddii aad doontid weydii. Dahabkaygii baan dib uga sii iibshay. Guriga aan deganahayna adeerkayaa leh, aabbahay la dhashay, aniga adeerkay aabbahay la dhashay baa leh, bilaash baan ku degannahay, kirana halkama qaado. Adigana walaalkaa wuxuu kugu sheekeeyey guriga kiradiisii, sidaa daraaddeed baad lacagta u bixin jirtay. Taas iyo tan weeye, soo wax xaq loogu lahaa maahan kiradu. Haa, taasaan urursaday bay tiri aniga. Tolla ayey tollaaye, haddaan taasoo kale heli lahaa. Bakhayl hadde lacag la ururiyey loo sheegay maxaa ka taqaanaa? Tollaaye, walaalkay naag buu helay. Waxay tiri markaasuu ogolaaday, wuxuu yidhi walaal, walaalkay waa aqaanaaye, adigu ka shaqay meesha, meel baan idiin furayaa, inta aa haysataan alaab baan idiin dirayaa. Lacagtii buu rabaa inuu la wareego, ma ogtahay? Alaab baan idiin dirayaa oo kama damcin oo inuu qaato ma raba, laakiin lacagtii buu rabaa markaa inuu ka qaado. Alaab baan idiin dirayaa, alaabtaasaan meel idinku furayaa, laakiin waa ina adigu gadaa. Ninkaa waa aqaanaa, fariisay ka badaadanaysaa lacagtu. Tan wuxuu ku hahayaa waa aniga kalsooniyu maaragtay, aniga baqdinuu iga baqayo iyo canaantayda wuu ku hayaa. Adigu hadda xaaskiisii baa tahay, mana canaananaysid waka. Waxay tiri anaa ninkan kaa badiya, nin wax khiyaamo maaha, nin ciyaar ciyaar lacag kaga dhuntana maaha, adigu ma taqaanid, anaa xaaskiisiiya, walaalkay ka weyn baa tahay oo ma garanaysaa, boos aabbaa u joogtaa, laakiin anaa kaa badiya bay tiri. Ninkani sidaa mooday maaha. Waxa aad meesha aad noo furaysidii adigu wixii buu ila buu ii sheegay. Waxaan ku iri bay tiri isagaa gadaya. Meheradaadana dee awalba adiguna waa gedi jirtay, isna waa gedi jiray. Shaqaale kale waa kuu jooga, wiilkaagii weynaa waa jooga, dadkii oo dhan dad baa kula jooga, laakiin isagu anagu waxaan rabaa meel aan u madax bannaan nahay oo gooni u nahay, waxaadna taraysidna tar. $2,000 buu noogu daray bay tiri. Meeshii ayaa waxaa dhinaceeda naloo ka furay meel kale uu noo helay oo kira ah oo weyn baa waxaa naloo ka siibay tiri. Wac ninkayga waa soo fariistay. Dhaqaalaha ninkaygu nin dhaqaala burburisa maaha, nin qaad cuna maaha, nin sigaar caba maaha, nin loo fara maaha, laakiin waa nin dhaqaala sameyn yaqaan oo aada dhaqaalaha u sameeya oo dadka ganacsiga Ilaahay u furfuray ah. Anigiina bay tiri meesha waa u imaadaa, haddaan wax ka caawin karo waa caawiya. Ilaahay wuxuu i siiyey bay tiri gabdho yaryar oo walaalahay ah oo kuwa galabkii iskuulka aadan maahaane kuwa gelinka hore Aadaana guriga ii jooga, iskuulka markay aadaan kuwa galabkii aadi doona baa ii jooga, kuwa aduu gabdhaha walaalahaya ilaa waa isag deganahay gabdho walaalahaya. Aniga lix gabdhood oo yar yaraa ila dhashay, kuwaasaa iiga badan ilmahayga. Waana isbedelaan, iskuulkana awalba way isku bedeli jireen oo qoloba gelin bay dhigataa, anigana saasay ila joogaan. Aniguna ninkaygii bay tiri baan shaqo la bilaabay, meherad kale aan furnay bay tiri, mid labaad baan furnay, mid saddexaad baan furnay. Muddo yar oo anigu bay tiri dee iska cuslaaday, shaqaalaa loo dhiibay, dhalay mar kale, haddana waa sii dhalay bay tiri. Caruurtii maasha Allah waxay noo noqotay bay tiri lix ciyaala. Annagoo lix ciyaala leh, saddex meheradoodna leh, guryaan dhisanay bay tiri. Guriga adeerkay baan weli deganahay. Aabbe iyo hooyo inaan ka fogaada anigu ma raba bay tiri. Aabbahayna maba ogolaba inaan ka meeshaa ka guuro oo meel kale aado. Adeerkay baa yimi, adeerkay bay tiri baan qorshe u sheegay, qorshaan la dhigay bay tiri. Adeer, guriga annagu waa degannahay, waa kaaga guurayaa baan ku idhi. Qorshahaas maalin walba dhowr lowr oo maaragtay bil walba haddaad soo dirsatid $100 dhagax baan shubayaa, dhowr lowr oo dhagaxuu noqonayaa, ma garanaysaa, gurigana waa kiraynayaa, kiradaa lacagta ka soo baxda baan, because anagu ma baahnin bay tiri, guryaan leenahay. Adeerkay bay tiri nin saa usii fikiri jiray ma ahayn, gabar baa lagu daray bay tiri. Because adeerkay nin weyn ma ahayn bay tiri, nin dhalinyaro ah buu ahaa oo aniga xoogaa bay tiri adugu ilaa 8 sano 9 sano iga weyn, aan isfahmi karno. Oo guryahaba lacag buu intuu xagga ku maqnaa lacag buu helay, aabbaa guryaha uu iibiyey bay tiri. Qolyo guryo qola dhaxlayso buu aabe yiri, war lacagta, war lacag yar baa lagu rabaa, war waa guri laga kala cararayo, waa guri la isku haysto. Qaab noocaas guriga ku helay bay tiri adeerkay, janis buu helay, laakiin baalkii dan kale kama siiba lahaynba. Gabar buu helay, gabadhii baa lagu meheriyey, gabar baa loo helay bay tiri, dhinaca aabe iyo meelahaas laga keenay oo qorshe aabe ka dambeeyey ah, nin saaxiibkiisa gabar u dhalay, gabadhii baa lagu daray. Adeerkay waxay tiri gurigii inaan guuro ka guuro aabbaa diiday, wuxuu yidhi kama guuraysid guriga, xoolahan waa kaa dayacmayaan. Reerkaygii bay tiri dee waxbaan tarnaa, ninkaygu ma kala yaqaan ilmaha anigu aan ilmahayga iyo walaalahay ma kala yaqaan bay tiri. Ma kala yaqaan waxaan uga jeedaa bay igu tiri gabadhu, macnaha walaalahay inuu wax siiyo iyo inuu ilmaha aanu dhalay wax siiyo ma kala jecla, farqi uma kala lahaa. Carruurtan wuxuu u arkaa yaryar inay walaalihii yihiin, oo aniga markaa dee dadkii waaweynaada, laakiin wuxuu u arkaa inay walaalaha yihiin, inay walaalihiis yihiin buu u arkaa, kuwana inay ilmihiis yihiin. Warintaasay inoo joogaysaa, way badatay, qayb labaad aan kusoo gabagabaynayno bay leedahay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu, nooli kulanteed.